Raganimada laguu sheegayo, wiilkan wuxuu ku hadlaya waa hal mar ila dhegeyso.
Yacni dad badan su-aalay ku weydiiyeen oo ka mid tahay aad caamatiid 100,000 ka badan aa kugu xiran, sax? Yaa jira 100,000 ka badan ay ku xiran tahay? Adiga keliya waaye. Yaa jiro qof inta lasoo fadhiisto oo la wareysto oo caan ahayn? Maa jiro. Adi caanaa tahay, laakiin adaa isliidooya. Teeda kale, yacni maanta saameynta baraha bulshada ku leedahay kuma xirno viewskaaga, kuma xirno dadka ku yaqaana, kuma xirno. Laakiin 100,000 ka badan qofay soo raaceen, meeqa kunaa taqaano oo dadoo daawaday oo soo raaco, garashadooda ku soo raacay?
Dad badan.
Asturnaan iyo xishood, deganaan iyo danteeda iyadoo taqaana sooma ku imaanin. Horta Soomaalida oo dhan waxay ku xun yihiin qofka wanaagsan ma jeclo. Maanta hadda anaga ku caacayn, hadda muuqaalkan hadda anaga aa wax kaa sheegayno ama muuqaalka hadda anaga aa kula hadlayno, meeluu gaari doonaa, laakiin muuqaaladaada hore dhan meel ma gaarin, sababtoo ah qofka marka wax lagala sheego ama markii la dhaliilo wax noqdaa. Waxaa u wanaagsan tahay siday gabdhaha kale u wanaagsan yihiin, waxaana mudan tahay sida hooyooyin kale ay mudan yihiin. Waxaa tahay hooyo ku dayasho mudan oo annaga dhan tusaale noo ah. Waxaa rajaynaa muuqaalkan qof walba oo daawado oo caana waxaa ka codsanaya in gabadhan wax loo qabto, sababtoo ah hooyo meel imaaday oo oysay oo ilinteeda rag intaa raga iyo intaan dumara dhexdeeda soo istaagtay oo ilmaysay inta ma ku taalo. Qiimo walba ee gabar leedahana sharafteeda waxay ka jeceshaa ma laha. Maanta sharafteeda iyo dadnimadeeda waxay u soo hurtay ciyaalkeeda darteed, baahideeda inay anaga noo imaado. Idinkana waxaa tihiin dadkii loo soo bandhigaya ee wax ka bedelaya. Haddaa xoolo leedahay, haddaa wax
Baarid axyaa dunya axyaa zaman. Raggu ma aragtaa, muuqu way ka wada siman yihiin, laakiin way kala damiirroon yihiin. Kii hore waad aragteen, inaan asi ku xumaynayga ma aha, waayo garashadiisii garaadkiisii baa siiyey intaas asi inuu ku hadlo. Ninkaana garashadiisii garaadkiisii baa isna siiyey intaan inuu ku hadlo. Axyaa dunya axyaa zaman, waa la kala tegaa, booradsa maaha. Dharka waa la wada wataa, laakiin waxaa la isdheer yahay gobonnimo, damqasho iyo dareen baa la isdheer yahay. Wanago ninkaan horta, ninkaan dhallinyarada ah, barnaamijkan Dadnimo Production ay soo saarto, horta asxaabteedan waa salaamayaa ilaa maamulkooda. Ninka ugu wanaagsan weeyaan. Waa ugu dambeeyaa, wuu dhegaystaa, wuu dhegaystaa, aakhirka wixii meesha joogo dhan boontiyada asaa ka qaadanaya. Nig sharaf iyo karaamo. Nin dumarku ha la xishmeeyo, ha la ilaaliyo, ha la dhowro, ha la maxabeeyo, ha la galgacalsiiyo, ora xun yaa la odhan. Intaas ani idin odhan lahaa. Dadnimo Production waa idin wataa, sharaf iyo karaamo meel kastoo aad joogtaan. Muuqaaladiina waa wax wanaagsan. Personal attack ha laga daayo qofka lagu samaynayo. Personal attack, su-aal caadi ha la weydiiyo, ha la weydiiyo su-aal caaliya. Xaasha lilah, amaan Allah.